Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa, sida hadda ka muuqato shaashadani, xisbiga muxaafadka noqday Wadani intii uu mucaaradka u ahaa. Sidoo kale Jaamac wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin ka soo horjeeda dagaalkii Laascaanood, aadna u taageeri jirta kooxii hubaysnaa waqtigaasi ka dagaalamaysa deegaankaasi. Hadallada lagu xasuusto Jaamac Shabeel waxaa ka mid ahaa xadka mahooyadiin baa leh. Ugu dambeynna Jaamac wuxuu u tegey lana midoobay jabhadda uu taageersanaa. Marka su-aashu waxay tahay, Jaamac Shabeel ma xukuumaddaa dirsatay mise uu ka goosta Somaliland markuu ka waayay xil saaxiibadiisii Wadani la wareegay talada Somaliland?
Waryaala, ma Araboo Hargeysa jooga oo reernimo u tartamay oo golaha deegaanka waxba la soo bixi waayey ayaa aqbali lahaa taa? Nimankaad arkayseen waxay ku sameeyeen Liyu Booliiskii iyo muxuu ahaayey dowladdaa dhan ka hor.
Waayo hadalkiisana guddoomiye Xaashi wuxuu gelayaa miidiyaha, miidiyahana waa la wada joogaa, Arab iyo Ogaadeenba. Inkastoo Liyo Boolisku ay ku socdeen dulmi, beesha Arabna ay daafac nafsi ay sameeyeen, haddana hadallada noocan oo kale waxay sababi karaan colaad iyo dhiig dambe oo daata. Haddii Taiwan ay ku maalgelisay dhakhtarkan weyne Hargeysa 22 milyan, Turkiga oo loo gacangeliyey kheyraadka Soomaaliya badii beriba, maanta wuxuu ku wareejiyey, sida ka muuqato shaashadani, Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey Turkiga kaamirooyinkan wax lagu duubo. La kala tag orse maahan. Sida ay qaadadhigayaan warbaahinta caalamka, markii la aqoonsado Somaliland, hawsha koowaad ay qaban doonto waxay noqonaysaa inay ku biirto heshiiska Abraham Accords, heshiisyadii reer Nebi Aadan. Ku biiritaanka heshiiska Somaliland, ayagana waxaa kusoo biri doona heshiiskaasi wadamo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Syria.
Reerku sidoodii bay noqonayaan. Hadday baraaki noqdeen, hadday meelay wax u dhaqaajiya laayihiin, ha loo kaco.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Caro xogle waxay ka dhalatay hadal ka soo yeeray Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ka xilligu ku sugnaa gudoomiyaha munaasabad ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Somaliland caraga Ingiriiska. Waxaana qiyaasaya munaasabadaasi kasoo qaybgalayaasha in ay ka mid ahaayeen ama u badnaayeenba beesha Arab. Hadalkiisaani Maxamuud Xaashi ay dhiibsadeen beeshaasi, isagoo waxay ka ahayd baraarujin iyo xisbigiisa in ay iska soo sharaxaan beeshaasi si ay uga dhex muuqdaan siyaasadda Somaliland, gaar ahaan marka ay timaado matalaadda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland.
Waryaala, ma Araboo Hargeysa jooga oo reernimo u tartamay oo golaha deegaanka waxba la soo bixi waayey ayaa aqbali lahaa taa? Nimankaad arkayseen waxay ku sameeyeen Liyu Booliiskii iyo muxuu ahaayey dowladdaa dhan ka hor tegay, ma kuwaasaa aqbali lahaa? Waxay u Arab ma tartamayn, rag baa xisbiya ku dhex tartamay reerka ka mid ah. Taasaa waxay keentay in golaha deegaanka rag Arabii soo bixi waayo. Arab dhaliisha male, laakiin xisbiyadii iyo raggii tartamay iyo talaxumaantoodii iyo inaadeer waliba mid kale uu iska barbartaraxay iyo meelaha iska sharaxeen baa dhaliisha leh. Arab ma yeeleen. Suu nimankii yidhi ma aha lixalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoona ka ya lixalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meelmeesha. Ma nimankaasaa iyo ilaa Hargeysaa kursi ka weyde, baarlamaankii baad kursi qura ku heg, ma Arab baa yeeli lahaa?
Codkarnimada waxay qayb ka tahay hogaaminta. Hogaamiyaha si kastoo wanaagsan yahay, hadduusan awood u lahayn laba qofood inuu hadalka deeqsiiyo, hogaamintiisa waxba sheegi mayso. Waana sababta markasta ay ugu taageera badan yihiin hogaamiyaasha hadalka heli og. Kuwa ay adagtaa laba qofood in ay la hadlaan waxna ay fahansiiyaan, hal caqabas ayay leeyihiin. Waa hogaamiyaasha hadalka heli og ama codkarka ah. Kuwaasi qaladaadkooda ayaa badan. Qaladkaas waxaa keenaya kalsoonidooda xaddhaafka ah iyo ayagoona aan waxba aan diyaarsan. Waana midda hadda ku dhacday Maxamuud Xaashi. Sidaan soo sheegaba, nuxurka hadalkiisa Maxamuud Xaashi waxa uu ahaa baraarujin beeshaasi Arab inay ku midoobaan xisbi si ay u muuqato awooddooda, xisbigaasna uu noqdo xisbigiisa ka ah. Waxaase ka xumaaday Maxamuud Xaashi qaabku islahaa beeshaasi awooddooda u tus, isagoona tusaale usoo qaatay Liyu Booliska. Hadalkana u dhigaya: ma Arab oo Liyu Booliska laayay golo deegaan ka weyn kara Hargeysa? Calaashaan Arab kuma yara cudud iyo dhaqaale, waxayse golo deegaan Hargeysa ugu waayeen tafaraaruqa inay xisbiyo badan iska soo sharaxeen. Taana waa waxaa jira, laakiin maahan guddoomiyaha isagoo hortaagan kaamirada inuu tusaale usoo qaato Liyu Booliska. Waayo hadalkiisana guddoomiye Xaashi wuxuu gelayaa miidiyaha, miidiyahana waa la wada joogaa, Arab iyo Ogaadeenba. Inkastoo Liyo Booliska ay ku socdeen dulmi, beesha Arabna ay daafac nafsi ay sameeyeen, haddana hadallada noocan oo kale waxay sababi karaan colaad iyo dhiig dambe oo daata. Marka hadalka noocan oo kale markuu ku hadlayo qof siyaasi ah iyo markuu ku hadlayo qof anigoo kale ah way kala duwan yihiin, wayna kala saameyn badan yihiin. Guddoomiye Xaashi maalinta reer Daacawley xabaddu ay ku socotay kamuusan hadal, uu ka aamusay. Maantana markaa maysan ahayn inuu kusoo hadal qabsado. Qodobkaasi ma rabo inaan kusii dheeraade, intaasi kasii gudbin.
Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu magaca dheer, xilal kala dambeyna kasoo qabtay xukuumadii Somaliland, muddooyinka dambena ku sugnaa deegaanka Soomaaliya Itoobiya, ayaa maanta gaaray sida hadda ka muuqato shaashadani Buuhoodle. Wararkan waxay sheegayaan Jaamac Shabeel Buuhoodle inuu ugu soo gudbi doono Laascanood, isagoona ka qaybgeli doono caleemasaarka fadhiyaha horjoogaha ka ah deegaankani dhaca Soolbari. Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa sida hadda ka muuqato shaashadani xisbiga muxaafadka noqday Wadani intii uu mucaaradka u ahaa. Sidoo kale Jaamac wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin ka soo horjeeda dagaalkii Laascanood, aadna u taageeri jirta kooxii hubeysnaa waqtigaasi ka dagaalamaysa deegaankaasi. Hadallada lagu xasuusto Jaamac Shabeel waxaa ka mid ahaa xadka mahooyadiin baa leh. Ugu dambeynna Jaamac wuxuu u tegey lana midoobay jabhadda uu taageersanaa. Marka su-aasha waxay tahay, Jaamac Shabeel ma xukuumadda dirsatay mise uu ka goosta Somaliland markuu ka waayay xil saaxiibadiisii Wadani la wareega talada Somaliland?
Warar baa sheegaya inaad Buuhoodle u kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihi ugu dambeeye warar baa sheegayay, Jaamacow, inaad ka qayb gelayso caleemasaarka Firdhiye, arrintaa maxaa ka jira?
Aan waxaa garan maayaan wataan.
Markaa Buuhoodle aad socotaa mise meel kalaa jir, mise meel kaloo aad u socotaa jirtaa?
Ma waan dhaafay haddii aan
Oo xaggeed marka xaggeed u jeesantahay?
Laascaanood.
Markaa Laascanood sababta u tegaysaa maxay tahay?
Waxisii waan iga dhamaystay, dagadii baan iga dhamaystay. Shaqo ku weeyay arrinka maxaabiista u tegaya.
Arrinta maxaabiista
ayaa u tegaya sababteeda.
Markaa waxaad waa baad gelaysaa sidii loo soo diri lahaa maxaabiista Somaliland ka xidhan.
Intaa qaba rajo.
Dee dowlad baa jirta, dowladdii arrintaa maxaad ugu daba fadhiisan wedi?
Waan ka baxkaa.
Sida ka muuqataba hadalkiisa, Jaamac Shabeel wuxuu u tegayaa Laascanood waa xukuumaddan Wadani dartooda. Marka way dhici kartaa inuu ku ximanayo xukuumaddaasi waa isku dhaceen, wayna dhici kartaa inuu isku tegay Jaamac Shabeel isagoo aysan isku dhacsaneenba xisbigiisa ee Wadani, ayna nafis ka raadinayaan tiimka Fardhiye oo wejigabax kala kulmay Xasan Sheikh oo ka curdaartay ama iska diidaba inuu kasoo qayb galo caleemasaarka Fardhiyaha horjoogaha u ahaa kooxaha hubeysan ee fadhigoodu yahay Soolbari. Midda kale, arrinkan ay maxaabiistu ka dhawaajiyey Jaamac Shabeel u malayn maayo Dhulbahanta inay kala hadlayaan maxaabiistaasi, waayo safarkiisa Xasan Sheikh ee Laascanood waxyaabihii u baaqda waxaa ka mid ahaaba arrinkan maxaabiista oo uu dalbaday ama shardi uu ka dhigay Xasan Sheikh tegitaankiisa Laascanood in lagu wareejiyo maxaabiistaasi. Maxaabiistaasi wareejintoodana waxaa isku khilaafsan garaadada iyo tiimka Fardhiye. Maxaabiista ay hayaan Dhulbahante kuwa lamid oo laga haya ayaguse maxaabiistaas wuxuu u yahay gabaad daafac reerka deegaanku ah Soolbari. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah abaal la'aanta. Xasan Sheikh la ogaa wixii abaal u galay waxay ugu abaalgudeen aflagaada iyo afxumo markuu ka baaqday safarkiisa Laascanood. Majeerteenna waa la ogaa 2 sano ugu dambeysay abaalkooda waxay ka dhigeen.
Madaxweynuhu yuu ka aamusin. Madaxweyne, subag haddaad waraabisi waa ku caayayaan reerkaas. Subag haddaad waraabisi way ku caayayaan. Marka adooba aan ka ammaan helayn. Madaxweyne, waxaan codsanayaa reerkaa ha loo kaco. Reerku sidoodii bay noqonayaan. Hadday baraaki noqdeen, hadday meelay wax u dhaqaajiya laayihiin, ha loo kaco oo ha loo kaco. Oo madaxweyne, biliis, waxaan kaa codsanaya oo kaa codsanayaa reerkaa xoogga saar, u kac reerkaa, u kac, waxba ha ka aamusin. Waad ogeyd wixii aad samaynaysay, waad ogeyd inaad dekadaha u xirtay, waad ogeyd in maad mool iyo rag inaad farta ka saartay, moodka maalkiina ku dhammaysay, raggiina kaaga dhammaaday. Dulqarni bay ahayd, dulqarni dagaalkii Laascaana dulqarni buu ahaa.
Haddaba aan kasii gudda qodobkan, aniguna kusoo afmari doona mawduucan caaway ee qodobkani. Dabka waxaa saaray ictiraafkii Somaliland. Inta hadda la hubo 24 dal ayaa diyaar u ah sanadkan gudihiisa hal mar inay wada aqoonsadaan Somaliland. 24-ka dalna waxaa safka hore kaga jira Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan Ingiriiska, Imaaraadka. Xitaa liiskaasi wadamada diyaarka la aqoonsiga Somaliland waxaa kasoo muuqday Kenya iyo Etoobiya. Dhinaca kale liiskaasi shalay waxaa kusoo biray Griiga oo isaga kasoo gala dhanka Turkiga. Griiga waxay sahayaan Turkiga. Turkigana saa ognahana wuxuu saaxiib leeyahay ama wuxuu gacanta ku hayaaba Soomaaliya. Sida ay qaadadhigayaan warbaahinta caalamka, markii la aqoonsado Somaliland, hawsha koowaad ay qaban doonto waxay noqonaysaa inay ku biirto heshiiska Abraham Accords, heshiisyadii reer Nebi Aadan. Ku biiritaanka heshiiska Somaliland ayagana waxaa kusoo biri doona heshiiskaasi wadamo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Syria. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkaya madaxweynaha Somaliland isagoo si public ah u kalsooni ku dheehanta u sheegayay in la aqoonsanayo Somaliland. Waxaana ugu dambeysay maalmihii dhoweed madaxweynuhu ku sugnaa shirka nabadeynta Ceergaabo, isagoona madaxweynaha sheegay inta uusan dhammaan sanadkan in la aqoonsanayo Somaliland, isagoona ugu baaqay beesha Dhulbahanta aqoonsigaasi inaysan ka maqnaan oo aysan ka qadin.
Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Laascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay war baashi way soo dhowaatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland maantay waxa uu dhagax dhigay, sida ka muuqato shaashadani, dhismaha cusub ee xarunta dhakhtarka Taiwan, Taiwan Medical Center, iyo casriyeynta cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Mashruucana waxaa maalgelisay dowladda Taiwan, waxaana ku bixi doonaa adduun dhan 22 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhakhtarkani haddii si sax loo maamulo, lacagtaas loogu deeqana lagu dhiso, wuxuu noqon doonaa dhakhtarka ugu weyn geyga ay degto Soomaali. Dhakhtar dambena loo tegi maayo Hindiya iyo meelo kale oo ka mid ah adduunka. Haddii Taiwan ay ku maalgelisay dhakhtarkan weyn ee Hargeysa 22 milyan, Turkiga oo loo gacangeliyey kheyraadka Soomaaliya badii beriba maanta wuxuu ku wareejiyey, sida ka muuqato shaashadani, Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey Turkiga kaamirooyinkan wax lagu duubo. La kala tag orse maahan.